Qaranka.
Qaranka, qarankay.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka. Qulubta hal qura hohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Qulubta hal qura hohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Hohey ka noqday.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Qaranka.
Qaranka, qarankay.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka. Qulubta hal qura hohey ka noqday.
Ka noqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelahaantii mamilo kastood naga daawanaysiin iyo shaashad kastood naga daahanaysiin, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan ku qaadaa dhigi doono wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacdigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan inila socodsiinaya anigoo ah Farxiya Yaasiin Buune, Farxiya Laki. Halkaad kala socotiina waa xaabista wasiir Cadaani loo soo magacaabay inuu hogaanka u qabto wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacdigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ahayd mid tiirarka wasaaradda warfaafintu ay ku taagan tahay, gaar ahaan dhinaca hogaaminta ka dhigtay mid dhammaystiran. Xusid mudan in wasiir Cadaani ay soo dhoweeyeen dhammaan howlwadeenada kala duwan ee ka howlgala wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacdigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda warfaafinta ayaa baahi u qabtay helitaanka hogaamiye ka jira baahiyaha ka jira wasaaradda warfaafinta, sidoo kalena ka midho dhaliya himilooyinka guud ee qaranka Somaliland ay ku leedahay wasaaradda warfaafinta Somaliland. Ma ahin intan oo keliya, balse magacaabista wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacdigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani, tallaabadan ayaa guul ku ahayd xoriyatul qowlka Somaliland. Cadaani ayaa la tilmaami karaa markii uu xilka qabsaday inuu ballan qaaday dhismaha wasaaradda iyo sidoo kale sugidda cadaaladda shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo la tilmaami karo inuu ka rumeeyey ballanqaadyadii uu ballan qaaday maalintii uu xilka la wareegayay.
Inta aan la arag, laakiin wasaaradda warfaafintu ay ka bilaabato ama ay ku jirto, waayo waxa weeye waa qalabka iyo farsamo yaqaanada wasaaradda. Waxaan leeyahay, waxaan xoogga saaraya oo ugu horeeya dayactirka iyo casriyeynta wasaaraddu ku shaqayso dhinaca TV-ga iyo reediyoyada, iyadoo loola jaan qaadayo tiknolojiyada iyo farsamooyinka casriga ah ee adduunyada maalin walba isticmaasho. Waxaynu ku dadaali doonaa inaynu proactive noqono, oo waynu garanaynaa cilladaha TV-ga inagaga dhacaya iyo radioga inagaga dhacaye, inaynu horta spare partiskoodii helno. Spare partiskoodu ay diyaar inoo ahaadaan, injineerska iyo farsamo yaqaanyada meesha joogaa markay cilladi timaado. Waxan waa wax bini aadan sameeyey, wax Ilaahay abuuray maaha, bini aadan baa sameeyey. Wax bini aadan sameeyaana way xumaanayaan qasab. Waxa weeye inaynu ka hawlgallo sidaynu ugu diyaar garoobi lahayn, maxaan ku dhahdaay, oo aanay one minute, one minute ama idaacaddu ama TV-gu aanay hawada uga maqnaan karin. Markaa qorshahaas hadduu farsamo u baahan yahay iyo hadduu lacag u baahan yahayba waynu ka hawlgelayna. Waxaan ku xogsiinayaa waa qodobka arrimaha shaqaalaha fara badan ee wasaaraddu ay leedahay halka fadhiya, hadduu mid yahay permanent iyo hadduu yahay mid temporary. Wasaaraddu cidday ku socotaa maaha wasiirka, wasiir ku-xigeenadana maaha, DG-yadana maaha, waa guidance baa laga rabaa.
Inay tusaale iyo dariiq jeexaan. Wasaaraddu cidda halbowlaha u waa shaqaalaha. Waxaan ku dadaalayaa, waanu ka wada tashanayna sidee ay u noqon lahaayeen shaqaalo tayeysan, sidee ay u noqon lahaayeen shaqaalo horumarsan oo waxay u baahan yihiin run ahaantii hela, hadday tahay dhinaca aqoonta, hadday tahay xagga xirfadaha, hadday tahay hagaajinta iyo nidaamka shaqaalaha uu ku salaysan yahay oo nuqaado ahaado. Laysan iskuu siin mayso ama habeenkii baan soo jeedaa. Aniguba dhowr iyo toban saacadood baan soo jeedi jiray markaan Maraykan joogay, haddana inaan nidaamkaan ku shaqaynaya wuxuu ahaa nidaam sax. Qof kasta oo shaqaynaya oo qarankan u shaqaynaya ama wasaarad u shaqaynaya ama meel walba ku shaqaynaya, waa run inuu soo jeedayo daal ku jiro, laakiin haddana asluub iyo nidaam iyo sistamka shaqaalaha adduunku uu ku shaqeeyo mid la mid ah ayuu yeelanaya. Anigu ma aaminsan fikirka odhanayo Somaliland baynu naho waynu ka duwannahay adduunka, adduunka waynaynu ka wanaagsanaa oo la tartarnaa baan qabaa anigu. Markaa maxaan ku dhahdaa ayaanu nahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, sidaasaynuna wax ku noqon karnaa, waynu wax ku gaari karnaa. Marka waxa weeye waxaynu noqonaynaa shaqaale habaysan oo runtii is-ixtiraama, maadaama aynu is arkayno intaynaan xaasaskeenna arkayn, innagu aynu is arkayno. Wayna noqonnaa qaar iska warhaya duruufaha gaarka ah, wayna noqonnaa qaar isqadarinaya. Markaan arkay cabashada shaqaalaha, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan samayno dib u habayn ballaadhan oo xagga gunnada iyo mushaarooyinka ah guud ahaanba wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dib u habayn ballaadhan ku samaynay dhammaanba shaqaalaha wasaaradda oo dhan, marka laga soo bilaabo agaasimo waaxyadeedka, waaxyada, agaasimo ku-xigeennada, madax qaybyooda, maamulayaasha iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo dhan guud ahaanba. Waxaan dib u habayntaasi u kala baxdaa laba qaybood: dad loo kordhiyey lacagta ay qaadan jireen, dad wax laga jaray gunnadii faraha badnayd ee ay qaadan jireen. Haddii aad grade A ahayd, mushaharkaaguna uu ahaa iyo gunnadaadu markii hore ama aanadba qaadan jirin, inta badan grade A-ku waxay qaadan jireen 1,017,120 macaa gunno marka la isku daro. Maanta waxaad qaadanaysaa qof kasta oo grade A ow 1,918,000 ayaad qaadanaysaa, 832. Waxaan ka hadlayaa qof kasta oo grade A oo aan xil hayn baan hadda ka hadlayaa. Xilka waxaa la socota gunno, laakiin haddaanad xil hayn aad shaqaale caadiya tahay oo aad grade A tahay, 800,000 oo ayaa kuu korodhay. Haddaad grade B tahay, waxaad qaadan jirtay 829, maanta laga bilaabo waxaad qaadanaysaa 1,512,912. Haddaad grade C ahayd, waxaad qaadan jirtay waxa weeye 639, maanta laga bilaabo waxaad qaadanaysaa 1,103,600 oo shilin. Haddii aad grade D ahayd, waxaad qaadan jirtay 374,400 oo shilinka laandka ah, maanta laga bilaabo waxaad qaadanaysaa 711,840 daalar. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aan la soo koobi karin, cimri dheerna aan uga baryayaa inuu Ilaahay gaadhsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa damal qarankan oo hadhsado, waa haliyey dalkan iyo qarankan u soo dagaalamay. Isaga iyo marwadiisa Aamine Maxamuud Jirde, Aamina Waris, labadaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qarankan waxa ay soo qabteen. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdiaad.
Wasaaraddaydii ka soo dhex baxday, war cadaaladii ma noolaatay.
Ee uu ahaa shaqaalaha waa simaya.
Oo ninka lacagta badan le waa ka soo jaraya oo xaqaan hagaajinaya. Ma dhegaysanan waxa laabaa faankoodii waxoodii, laakiin maanta wuu kaga dhameeyey. Waxaanan leeyahay Ilaahay ha kaa abaalmariyo.
Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago. Muddaba waxaanu ka wada hadlaynay, aanu wada hawl baanu ku jirnay wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda waxaanu ka wada hadlaynay sidii labada qof ee shaqaalaha ah, hadday inan laba hablood oo wariyii oo midna aanay xil dheeraynta kale aanay dhicin, midna inay 3 milyan qaadato, midna 300,000 dhici mayso. Waxaanu ka wada hadlaynay laba editor ama laba wariye oo midna uu 5 milyan qaato, iyadoonu khibrad lahayn, aanu dheerayn, iyadoo aanu dheerayn wax gaaroo xil aanu jirin, ka kalena uu 500,000 qaato. Waxaanu ka wada hadlaynay shaqaalaha sharafta badan ee faraha badan ee gobollada ka shaqeeya ee qaarkood aanay mushaahare iyo maxaan ku dhahdaa gunooyin qaadan, ee ilaa maalintii aan imanayay, hadduu sheekh yahay iyo hadduu Buuhoodle yahay iyo hadduu Ceelaf Weyn yahay iyo hadduu Ceergaabo yahay iyo hadduu Haye yahay iyo hadduu Saaxil maxaan ku dhahdaa Berbere yahay iyo hadduu yahay tuulooyin fara badan oo kala jaada Balligubadle yahay, dad baa jira warar inooga soo dira, muddana inooga soo dirayey, gunana aynaan siin, shaqaalana aanu ahayn. Waxaan shaqaalaha halkan fara badan baa jira oo temporary ahaa 3 sannadood, 4 sannadood, 20, yacni 2 sannadood wasaaraddaa imanayey, shaqaynayey, gunana aan qaadan, maxaan ku dhahdaay mushaharna qaadan. Anigoo ugu mahadnaqaya wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo shaqaalaha maxaan ku dhahdaay wasaaradda, waxaan idinka ballan qaadayaa dadkii halkan inta badan ku dulmanaa ee bilaa mushaharka ahaa iyo bilaa gunada ahaa inaad usoo diyaargarowdaan sida qayrkaa mushahaaro u qaatay iyo gunno inaad uqayleysa adiguna inaad kusoo diyaargarowdaan. Waxaa muuqata oo aan anigu aaminsanahay oo aan qabaa shaqaalaha wasaaraddan warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ka dul badan oo ka dhiisansan oo ka qurux badan oo dalkan haddii wax la geliyey dhismihiisa iyo dadaalkiisa ay geliyeen inaanu jirin baan qabaa shaqaale kala jira. Marka ciidamada qaranka jamhuuriyadda loo soo waado, hadday ciidanku dagaal ku jiraan, wareeyaashu way barbar socda.
Wadayaasheeda qiimaha iyo qaayahalow, intaa kuma soo koobi karno waxyaabaha hirgelay ee taabagale uu ka hirgeliyey wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacdigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Hogaaminta wasiir Cadaani ayaa ku dhisan cadaalad, xilkasnimo, dhiiranaanta, dulqaadka iyo deeqsinimada eebba ku manaystay ayaa ah mid uu kaga duwan yahay wasiirada kale ee dhigiisa wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacdigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaasheeda qiimaha iyo qaayahalow, intaa waxaan kusoo afmeerna barnaamijkan ku qaada dhiganay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacdigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaad kala socoteen waa xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkana waxaynila socotiin anigoo ah Farxiya Yaasiin Buune, Farxiya Laki. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doono waxaan igaga tegaynaa cadaalad taama.